Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha low. Saacadan oo kale ayaynu isugu yimi jirnay habeen kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 8da ilaa 9ka. Waxaanu mar kale hawada kusoo noqon jirnay iyadoo showgaad imika daawateen dib loo daawan jiray dadka miskareeyey maalinta Mondayda afternoon 1 to 2, waa 1da duhurnimo iyo ilaa 2da ayaa haddana mar kale showgani dibada kusoo noqdaa. Waxaa kaloo aanu always idiin sheegnaana waxaad naga daawan kartaan www.somtv.org. Waxaa kaloo iyadana aad naga daawan kartaan www.scantv.org iyo channel 77 iyo channel 23. Waa markaad haysataan Comcast cableka uu kugu jiro. Haddii uu kugu jiro satellite ama dish, shaqo kuma laha, kaas kama heli kartid, inaad website-ka gasho un mooyaane. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii Som TV. Waa saacadahan oo kale aan Mustafa idin odhan jiray waxaad u sheegtaan neighborka, qaraabada iyo dadka kale ee usually na daawada ama always aan hawada isugu nimaadno. Fadlan xasuusa, way yartay wiiggii marka saacad soo galno inta dadka dhan wada xasuusto, laakiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Cabdikariin iyo Xabeeb oo always ah dhalinyarada isku soo tubarida barnaamijkan. Haddaba waxaan jecelay inaan idiin sheego bal showgeynu caawa sida uu socon doono iyo habkaan usoo qaban qaabinay. Waa qeybta hore. Waxaanu ku horeyn doonaa horta waxaa studioga noogu casuman Xaaji, waxa weeyaan Cali Xaaji Nuur oo isagu Cali Xaaji Cabdi Nuur aligaho oo isagu kasoo socdaalay magaalada San Diego, wiiggii horena aad wejigiisa aragteen, oo u socda qeybta ama barnaamij la yidhaahdo Hero oo isagu ah somalirelief.org oo wax badan ka qabtay wadankeena, wax badanna caawiya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, Cali Xaaji, barnaamijka.
Waa mahadsantay.
Thank you. Qaybtiisa bal kolley waynu arki doonaa iyo halka inuu Cali insha Allah interviewgiisa videogiisa tusno, bal waxqabadka hay-adda iyo sida ay ku dhalatay iyo taariikhdeeda inaynu wax yar ka sheekayno. Waxaan kaloo jecelay bal isagana maanta galabta oo Cabdikariin qeyb weyn ka soo qaatay munaasabad aada u qaaliya oo ka dhacday West Seattle oo uu goobjoog ka ahaa, isla markaana interview uu soo sameeyey Maxamed Cali Rooble oo isagu aad moodeysay inuu jagada waxoogaa nagu ciriiriyayba baryahan dambe inuu warinimada, laakiin waa ogolnay wixii challenge ee hore usii wadaya. Interviewgaas uu ku sameeyey maamulka ama dadka isku taxaluujiyey inay noqoto waxbarashada dadka Soomaalidu inuu hore usii maro, taasoon ahayn only tan public schoolka, bal tii diintuna ay halkeeda taallo. Marka waxaan jecelay bal inaynu ku horeyno horta qeybta marka hore Cabdiqaadir oo isagu maamulka ama gacanta isku soo riday. Waa kan Cali Maxamed Cali Rooble oo waraysi qeyble ka
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Roble. Waxaan ka shaqeeyaa Seattle Public School. Maantana waxaan fursad u haystaa inaan wareys la yeesho walaalkay Cabdiqaadir Jaamac oo ah maamulaha Hope Academic Enrichment. Marka su-aasha koowaad aan weydiinaya walaalkay Cabdiqaadir waxay tahay: maxay qabtaan Hope Academic?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Hope Academy waxa weye organization loo aasaasay inuu caawiyo caruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle iyo King Countyba. Waxaan qabanaa shaqooyin fara badan oo kala duwan. Waxa ugu horeeya, waxaan leenahay iskuul islaami ah oo caruurta ay dhigato oo aysan aadin iskuullada public ah. Waxaa nala shaqeeya ilaa sagaal macalin oo mataqaanaa graduates ah oo aada muxtaram u ah. Caruurta iskuulkayga kasoo graduate garooda markay public schoolka ku noqdaan, waxa weeyaan waa caruur ka muuqata caruuraha kale. Caruuraha kale ama publica nooga yimaada ama Islamic iskuulada kale nooga yimaada, markay caruurteeda u yimaadaan aad bay dhib uga mutaan say ula qabsan lahaayeen. Taasi waa Islamic schoolkan qabano oo kay ku yaala High Point maaha, waxa ku yaala White Centerka ku yaala. Waxaa kaloon qabanaa shaqooyin fara badan oo ku saabsan xagga after school programka. Waxaan haysanaa saddex program oo kala duwan. Mid waxaa la dhahaa Refugee Impact Grant. Waxaan la shaqeynaa Seattle School District programkaasi. Waxaa kaloon haysanaa program kaloo la dhaho SES oo ah caruurta mataqaanaa ku gudbi weyda imtixaanka mataqaanaa loogu talagalay waasalka. Waxaan la shaqeynaa markaa Seattle School District, County School District, Tukwila School District, Highland School District. Caruurtan gacanta ku haynaa marka waxa weeyaan SES programku waxay gaadhaan ilaa iyo 80 ilmood. Caruurta RIG programku waxay gaadhaan ilaa 90 ilmood. Caruurtan after school programka ku siino mataqaanaa iskuulka caadiga dhigata waa ilaa 65 ilmood. Caruurta caawina ee mataqaanaa weekendkan ka caawina waxay gaadhaan 35 ilmood. Caruurta aanu caawinaa guud ahaan haddaan nahay Hope Academy waxay dhan tahay ilaa 300 oo ilmood oo markaa maalin daily aan mataqaana engagement ku sameyno. Macallimiinta part-timeka nala shaqeeya waxay tiradoodu gaadhaysaa ilaa 30. Macallimiinta joogtada nala shaqeysa tiradoodu waa sagaal macallin. Hope Academy shaqooyinkaasay qabataa. Waxaan ka shaqeynaa markaa magaalada inteeda badan oo dhan. Waxaan partner lanahay dhowr school ay ka mid yihiin Marshall Targel, T Marshall, West Seattle Elementary School. Hope waxaasay qabataa.
Cabdiqaadir, aad ay umahadsantihiin. Howlo fiican oo bulshada Soomaaliyeed anfacaysa ayaa aad u qabatiin. Su-aasha labaad aan ku weydiiyey waxay tahay, sida hadda u jeedna, carruur badan iyo waalid badan ayaa meeshan ka muuqdo oo ah malaysa xaflad lagu qabto oo aad loo soo aasaasay. Marka su-aashaan ku weydiinaya waa ma su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ujeeddada xafladdan loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed faa'iiday u leedahay, gaar ahaan Seattle, maxay tahay?
Cali, waa mahadsan tahay. Xaafadda High Point dadka dadweynaha degan 35% ama ilaa 40 waa dad Soomaaliya. Caruurta da-doodu udhexayso 6 ilaa 18 ama 19 ay udhexayso, carruurta tiradoodu waxa weeyaan 700 iyo dhowr iyo soddon ilmood baa ku nool. Carruurta da-doodu udhexayso 6 ilaa 9 ama 12 ay udhexayso, tiradoodu waxa weeyaan 350. Carruurta tiradoodu udhexayso, mataqaanaa, da-dooda ay udhexayso 12 ilaa 18 ay udhexayso, tiradoodu waxa weeyaan 411 ilmood. Marka waxaad arkaysa, ka dareemi kartaa carruurta teenagerka lagu magacaabo inay xaafadda aad ugu tiro badan yihiin. Marka waxaa dhacday crime fara badan baa dhacay iyo dil xaafadda dhex maray carruurta Soomaalida iyo carruuro kale. Seattle Housing Authority marka waxay soo jeedisay in carruurta Soomaaliyeed loo sameeyo barnaamij gaara oo youthkooga ama dhalinyartooda lagu caawinayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, organisation fara badan baa soo apply gareeyey applicationkaasi. Hope waxay ahayd organisation ku guuleysay arrintaa. Sidaa aweed marka waxaa Hope ku yeelan doontaa xafiis neighborhood centerka oo ku yaala High Point, jidka Sylvan iyo Morgan ay iska jaraan. Programkaygu wuxuu ku salaysnaan doonaa saddex waji buu yeelan doonaa: ilmaha Soomaaliyeed inaanu ka caawino xagga waxbarashada si uusan drop out u noqon ama crime iyo gang si uusan ugu biirin. Waxaa kaloon ka caawinaa ilmaha.